Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahow, halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaase ah, waana 30-ka Abril 2024. Meel aad iga daawanaysaanba kusoo dhowaada Ubaxle Media 24. Daawadayaal, maanta mawduuceennu waxa uu ku saabsan yahay dhinaca saxaafadda. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa in qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland ku abtirsata ee ka howlgasha gudaha Somaliland kulan ay dhowaan isugu yimaadeen ay ka muujiyeen calaacal qiimaha ay ka dhex taagan yihiin bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddoodaba, taasoo ku salaysnayd inay ku cabanayeen in aan la qiimaynin, lala soo dhoweynin, iyagoo dhinaca kale ka hadlay muwaadin reer Somaliland ah, waa Ibraahim Caydiid ninka la yidhaahdo, oo aada loo soo dhoweeyey, bulshada reer Somaliland ay soo dhoweysayna ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen waa la wadwaday, waana la soo dhoweeyey, annagana waana la soo dhoweyn waaye. Waxaa kale oo ka mid ah mawduucan maanta idinkala hadlayo qiimaha aad yeelanayso marka aad dalkaaga mucaarad ku noqoto. Waxaan tusaale usoo qaadanaya isagana nin la yidhaahdo Baabulaahi oo qurbaha ka tegey oo xuduudda Somaliland iyo Itoobiya wareegaalaysanaya, kuna dhici waayey inuu magaaladii uu ku dhashay iyo dalkii uu u dhashay iyo dadkiisii uu ku dhashay dhex tegi kari waayey, ammaan na kula dul kufay dowlad goboleedka Itoobiya iyo madaxweynahooda, halka uu kuwiisa dalkiisa iyo dadkiisana mar walba eedayn iyo cay la daba socdo. Labadaa mawduuc ayaan maanta ku soo qaadanaya. Aan ku horraysiiye horta bal Baabulaahi iyo Ibraahim Caydiid waa laba noo ilmaadeera. Mid qiimaha uu maanta Somaliland ku leeyahay waxa uu ku mutaystay sida uu uga hadlo arrimaha Somaliland, sida uu qarankiisu u difaaco, sida uu mar walba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu wax nasteexa iyo wax godoloolo ah oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo galaan uga ogolaanin, sida uu bulshadiisa reer Somaliland magacooda iyo milgahooda u ilaaliyo, sida uu u aaminsan yahay qarankan in loo soo dhintay, in loo soo dhaawacmay, in loo hanti beelay, inuu qarankiisii yahay, inuu maalintuu doono xukumi karo, inuu maalintuu doono cidda hogaaminaysa u hoggaansami karo, in waxa bulshadan ka dhaxaysa ay tahay qaran, waxa kale ee la isku eryanayaana ay tahay siyaasad iyo kursi la kala jiidanayo. Intaa ayuu Ibraahim qiray oo uu ku mutaystay in shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba ay u hayaan kalgacal, soo dhoweyn, walaaltinimo, sharaf, karaamo, yacni uu ka mutaystay. Casumaadihiisii iyo xafladihiisii soo dhoweynta ayaa sida muuqatay yacni waiting list galay. Ma aha beel qura cidda soo dhoweynaysay, ma aha xukuumadda qura, shacabka reer Somaliland oo dhan baa qof kasta suuqa markuu soo maro Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid. Waayo maalmaha adag ee Jamhuuriyadda Somaliland ay cadowga ku xiran yahay ayuuna maalin qura one word oo nasteex u ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu kasoo yeedhin. Waxa uu sutida u hayay in uu cid kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la safatana madaxa ka garaaco, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland madaxa ka garaaco. Aad iyo aad buu uga ammaanaya. Hal midun baan Ibraahim Caydiid anigu kolleyba kala talinaya, wax personal attack-ga oo weliba inta badan dadku waxay kugu yidhaahdaan reerkaagaad ataagtaaye, wixii aad u aragto in aanay ka baxsan tahay siyaasadda iyo xisbiyada iyo muranka siyaasadeed wixii dhaafsiisan iska ilaali. Intaa waan kugula talinayaa. Laakiin meelgaha iyo maamuuska iyo maxaa la yidhaha sharafta aad dalkaaga ku yeelatay maanta waa kuwa kalifay in kuwii saxaafadda isku sheegi jiray ee iyagu markaad cadowga garaacaysay cadowga la safnaa ay maanta ka calaacalaan soo dhoweyntaada.
Yaanan ka bixin mawduuca hore ee ku saabsan Cabdi, maxaa la yidhahda, Ibraahim Caydiid iyo Maftuux, maxaa la yidhahda, Baabullaahi Maftuuxe. Waa laba nin oo ilmaadeera oo reer Somaliland u dhashay. Midna waa ka maanta xuduudda wareegaalaysanaya ee ku dhicila inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii, magaalooyinkii iyo dalkii uu u dhashay iyo jamhuuriyaddiisii iyo caasimadiisii uu isagoo xora oo sharaf leh kula baashaalo. Midna waa ka casumaadiisii waiting list, qof kasta oo reer Somaliland uu sugayo meeluu joogaba suu Ibraahim Caydiid u casumo. Waxa ay ku kala mutaysteenna ma aha adduun ay dadka u kala qaybiyeen, ma aha ciday, maxaa la yidhaahdaa, si gaara yacni adduun intay siiyeen yidhahdeen nagu jeclaada. Midna qarannimadiisa ayuu ku halgamay oo u halgamay oo cadowga ka ilaaliyey maalintay u baahnayd. Midna qarankiisiibuu cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, ciidankiisii hadday tahay, madaxdiisii hadday tahay, qarankiisii hadday tahay, ayuu yacni kalaba hari waayey dubbe cayahoo ku garaacay. Dabeeto waa kaa maanta magaaladiisii tegi karila. In allaale inta ku jirta saxaafadda, inta social mediaha ka hadasha, waxaan leeyahay waayo aragnimo ha idiin noqoto in aad dalkaagii, airportkaagii intaad ka degto, sharaf iyo karaame baasaboorkaagii la soo baxdo, cashuurtii dalkaaga kugu lahaa iska bixiso, aayaroo dhalatay magaaladaadii gasho, ku baasaasho, dadkaagii la caweyso, reerkaagii la joogto, ehelkaagii u tagto. In aad isu qoonsato oo marka aad dibadda joogto isu qaadato qof aan dal iyo dad toona lahayn, wax allaale waxaad doonto ku hadasho, dhaxalkeedu waa taa uu ku wareegaaleysanayo xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Ammaantoo Mustafa Cagjar ammaanayo iyo Etoobiya ammaanayaana kama aha waa halkan ayaan lagugu xidhine. Mar haddaad dalkaagii iyo dadkaagii geli kari weyday, bal kuwana ha ku ammaan geliyaan ee ayaamaha joogto ammaan ayaa isna intaa ka yeedhsiisa oo waa baqdin, waana u sharaf darro inaad dalkaaga iyo dadkaagana cayl la daba socoto, mid aan waxba kuu ogeyna ammaan aad 24 saac kula dulmeeraalaysato. Waa damiir darrada dadka maanta qaar ku jirta. Intaasaa waaye aragnimo ugu filan. Inta kale ee meelaha ka duryantana waxaan leenahay inaad airportkii dalkaaga ka degi kari weydo oo magaaladaadii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii sharaf kula joogi kari weydo, waxaad halkaa ka tidhaahdo unbay ku xidhanta. Dalka xisbiye mucaaradaa ka jira iyo xisbi xaakum. Waxaa ka jira siyaasiyiin mucaarada iyo siyaasiyiin muxaafada. Nin walbaba saa doonto waad u kala taageeri kartaa. Nin walbaba, maxaa la yidhahdaa, aragtidaada siyaasadeed iyo sida aad u aragto bulshadan waxa lagaga khaldan yahay iyo waxa loogu saxsan yahay waad ka hadli kartaa. Laakiin qodobka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qofka ku gafaa qiimaha ayuu ka leeyahay Somaliland. Ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hadlaana qiimaha Ibraahim Caydiid ka leeyahay buu ka leeyahay. Intaa ku kale waana qaata. Waxaa kaloo arkayay gruubkii hor boodi jiray saxaafadda Somaliland ka howlgasha, telefishinno badan oo Somaliland ka howlgala, oo meel kulan isugu yimi, sida aan u malaynayo inay qof suxufiya amba bixinayeen saan u malaynayo. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa hinaase ay Ibraahim Caydiid ka hinaasanaayeen oo ay lahaayeen waxa aanu maxaa la ninna waa la hor ordaya, waa la soo dhaweynaya, annagana cid nooma yeedho. Waxaan leeyahay in la idiin yeedho iska daayey, anu qaarkii badan waan xidhxidhi lahaa. Waxaa idinla sahlan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland rag baa u gudgalay, reeraa u rogmaday, dhiig baa u baxay, hanti baa u burburtay, qax baa dhacay, diyaaradaa lagu duqeeyey, Soomaali baa waxba ula hadhin. Ilaa iminkana Soomaali baa cadow ku ah inteedii kale. Cayaar cayaar bay idinla tahay inaad aayaroo dhalatay qarankiinna iyo ciidankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna isku rufiyaantaan oo isku dirtaan oo marba mikrofoon midba mid ugu dhiibtaan oo waxaad doontaan ku hadashaan oo dhibaatada dalkeenna ka sheekaysaan oo qarannimadeenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadeenna dhibtooda ka sheekaysaan oo aad dabadeetana u adeegtaan ereyada cadowga oo ku raaxaysanaya ee qarankeena dhibaatada ku ah. Cayaar bay idinla tahay in aad irsaaqad ka raadisaan iyo fiyu dalkiinna iyo dadkiinna waxa lugooyada iyo dhibaatada ku ah. Inaad buunbuunisaan cadowga, inaad buunbuunisaan Xamar, inaad buunbuunisaan Garoowe, inaad buunbuunisaan kuwii dalka ku soo duulay, haddana aad qarankiinna iyo madaxdiinna iyo dadkiinna aad mikrofon isugu dhiibtaanoo qolaba qolo ku dirtaan, haddana aad doontaan aad dalbataan in laydin jeclaado. Laydin jeclaan maayee, weliba anigu albaabadan u wada laabi lahaa qaar badan. Wax alla waxa ka xishootaan ma jirto. Maxaa naloogu yeedhi waayey Ibraahim Caydiidna loo wadoodaa? Maanta inay idinka soo yeedho aad baan ugu faraxsanaa, waayo idinkaa halkaa isdhigay. War in badan baanu idinku ni, war walaalayaalo, waxa aan qaranka danu ahayn, war waxaan bulshadeenna danu ahayn ka fogaada, war ummadana isku diraysaan ka daaya, war maxaa la yidhaahdaa maalinta qaranku idiin baahan yahay garab istaaga, war ciidankiina wanaagiisa iyo sharaftiisa soo bandhiga, war dalkiina iyo dadkiina iyo qarankiina sharaftiisa soo bandhiga, war xumaatadana kula dhex waraagaalaysaan kala baxa. War waa laydiin soo adeegsaday, idinkii baa laydiin soo adeegsaday. Markasaa maanta doonaysaan inaan idinla qosqosollo oo aan weliba laydiin yeedhyeedho oo dabeetana aad sharaftaa nagu leedihiin iyo karaamadaa nagu leedihiin iyo milgaha Somaliland ku leedihiin waa maxay? Qayb ka midoo dumisa baa tihiine, milgaha doondoonaysaan waa maxay? Mar qura xataa isma daba qabataysaan oo isma tidhaahdaan war waa khalad baad samayseene isi soo qabta. Idinkaa isla saxsan, idinkaa afka wada taagaya, idinkaa suxufi baa hebel baa la xidhay, suxufi hebel baa sida laga yeelay. War suxufigu inuu dalkiisa iyo dadkiisa sumcaddiisa iyo sharaftiisa ilaaliya weeye. Suxufinimada khalad ka fahanteen. Dalkan iyo dadkan waa loo soo dhintay, ummad baa u gudgashay, ummad baa halaag u gashay, hanti baa ku burburtay, qax baa sanada lagu jiray, dhibaato iyo rafaad dhan baa loo soo maray. Maanta idinku sidaa umaydaan marba meel kumaydaan shirteen, marba maxaa la yidhaha saxaafad xora kamaydaan hadasheen. Ummaddan kaaraa madax laga marin jiray, cag juuqle baa la odhan jiray. Wax allaala waxaad doontaana idinku maanta waa ku hadashaan. Markaasaa mar qura garan weydeen qiimaha qarankiina ilaaliya. Markaasaa maanta leedin maxaana loogu yeeri waayo? Yeedhmana ma geydaan ee weliba in laydin xidhaabaad istaahila baan anigu leeyahay. Qaar fara badan, qaar fara badan, qaar wanaagsan oo fiican weydi badan weydi ku jira, laakiin qaar fara badan anu haddaan awoodda gacanta wax ku hayo waa xabsiga kamaba soo saareenba. Waayo qiimaha ilaalinta qaranku wax sahlan maaha. Waa in wax inaga dhexeeyo aan wada ilaashanayna uu jiro oo aynaan dhinacan u dhaafi karin. Muuse Biixi waa madaxweyne, saa doontaan ka yeela, dhaliila farsamo xumadiisa, dhaliila ta maxaa la yidhaahdaa, laakiin qarankan aad cadowga u jabinaysaan ee aad xumaatadiisa fadhaysaan ee aad maxaa la yidhaahdaa dadkiisa isku diraysaan ee 24-ka saacadood kula dhex wareegaalisanaysaan mikrofoonada ree hebelo, miyaad ree hebel u jawaabayn? Haddaa ka wantoobay ciddin jeclaanaysaa ma jirto, cid alle cididna jeclaanaysaa ma jirte. Weliba mid waliba waslad xaaraan oo bulshada dhexdeeda ka noqonaya. Hadhowna sida hebelkaa xuduudaha wareegaalisanaya baa qaar badan inay dalkoodii iyo magaaladoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo ehelkoodii ay dhex iman kari waayaan ay sababaysaa. Social mediaha kuwa ku jiraan waxaan leeyahay khalad fara badan baa fahanteeno mala waxa u haysataan meelahan dibadaha ka qeyrqeyraysa inaa weligiin joogaysaan. Ehel baa leedihiin, dal baa leedihiin, dad baa leedihiin, colaad iyo xumaan ha ka samaysanina oo berrito yaydaan sabab u noqonin inaad magaaladaadii adigoo sharaf leh ka dayi kari weydo oo aad 24-ka saac dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada saaraato, cid kalena aad madaxa u buuxiso oo adeegto. Waa maxay damiir xumada intaa la eg? War bal saxaafadda idinla mid ah ee ama Xamar ka howlgasha ama Garoowe ka howlgasha ama meel kale ka howlgasha ama Jigjiga ka howlgasha u fiirsada. One word oo dalkooda iyo dadkooda xumaanku ama sii daayaan loomana ogola. Taaday xumaantaaday faafiyaan, wanaagoodana way soo bandhigaan. Adna xumaantaadaad horraysiisaa, wanaaggaagana waad qarisaa. Qarankiinaad duulaan ku tihiin, sharaftiinaad duulaan ku tihiin, wanaaggiinaad duulaan ku tihiin, annagoo dhan baad duulaan nagu tihiin.
Markaasaa rabtaa in laydin baashiro oo dabeetana laydin yeedhyeedho. Yeedhmona ma geydaan, in laydin baashirana ma geydaan. Ee qarankan cadowbaa ku tihiina, idinku inta aad damiirkiina iyo dadnimadiina ka shaqaysaysaan sida wax ka bedela. Kuwa social mediahana waxaan leeyahay, Baabullaahi ha idiin noqo tusaale. Xisbiyada kala raaca, saa doontaan u kala taageera. Qaranka iyo ciidanka iyo bulshada reer Somaliland wanaaggeeda uun ka sheekeeya, xumaantiisana meel iska dhiga. Markaasaad sharaf iyo karaamo ku yeelanaysa. Cid markaad airportka kasoo degto ku odhanayso Muusaad maagaysa dee ma jirto. Anigayga Cabdiraxmaan Cali Ubaxle aad arkaysaan, maalin alla maalintoon doonaan dee Muuse eedeeyaa, wuxuu ku khaldan yahay sheegaa, wax allaala wax allaale iyo waxaanu arkay inuu ku khaldan yahay aanan weligay ka qarinin. Airportkaas Jamhuuriyadda Somaliland anoo sharaf laan ka degaadey, anoo madaxtooyadan ugu galaa, oo weliba dhaliishiisa sidaan u dhaliilo isagoo ku faraxsan. Maxaa la yidhaha, waxaasaad ku khaldanta. Mucaaradkana waxay ku khaldan yihiin waan sheegaa, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligay hadal xun oo aan bulshadayda colaad iyo xumaan kaga kasbado oo aan qarankayga cadaawad kaga kasbada weligay igama iman, igamana iman doonto. Calankaasaan hoos fadhiyaa, calankaasaan xidhanahay, calankaasaan ilaaliyaa. Mustaqbal qaran baan doonayaa. Mustaqbal qarankan ciddii doontaa ha xukunta ee qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland noqdaa baan doonayaa. Noqon maayo ka, maxaa la yidhaha, cadowga usoo raacaya, noqonna maayo ka loo adeegsanayo. Marka kuwii la adeegsanayay ee ummadooda colaadooda loo soo adeegsanayay lalahaa isku dira ayaa maanta doonaya in la karaameeyo. Ibraahim Caydiid waa haliyey, aad iyo aad baan u salaamayaa. Inta aan kula taliya aan leeyahay, cid gaarahi inaad taarget garaynaysa iyo kaa muuqanin, nin qaran baa tahay ayuun baan kula talinaya. Isagana Somaliland oo dhanna way soo dhaweysay, cid walibana way soo dhaweysay, waana wuuna ka mutaystay. Kii la midka ahaa ee la inadeerka ahaa ee la ehelkaana waa kaa Mustafa Cagjar xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya ka ammaanaya ee geedu harsado waayey, isagaa isu sababay. Waxaan leeyahay isagana ka toobad keeno, waxaa tiraa qarankayga raalli ahaada. Kuma lihin cid raalli geli, hebel iyo hebel ku raalli geli kuma lihin. Qarankaaga raalli geli iyo shacabkaaga Somaliland, dabeetana si sharaf loogu dhex noolo. Maanta inan baa inay ku magan geliso, maxaa la yidhaahdaa, dalbanaysay sidaan arkay. Waxaan leeyahay qarannimadu waa shay qaaliya, inoo wada ilaaliya. Wixii kale isku xagxaganaysaan isku xagxagta, xisbiyana isku xagxagto. Reernimadan iyo waxan waa waxa laynaga soo galay ee aynu ku jabnay ee loo qaatay inaynu dad colan nahaye. War bal xisbiga, anu xisbiga Waddani ammaan iguma laho, ma ammaanayo, laakiin Faysal Cali Waraabe xisbigiisa iyo cid waa ammaanaya, Kulmiye wuxuu qabtay waa ammaanaya. Waddani isagoon xilba ii qabanin baan ilaa imika dhibaatadiisii lugooyadiisa dee arka, waana sheegaya. Laakiin dee reer yuu reer isu qaadanin inaan lugooye u arko. Dee anu guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan baan u aqaanaa. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa ninkii lahaa Cabdirasaaq Khaliif oo qori noo sita oo 4 bilood, maxaa la yidhahdaa, nala dagaalamay, mushaharkiisina uu socdo, Laascanood jooga. Waa ninkii lahaa weli waa guddoomiyaha baarlamaanka. Miyaynaan odhan karin isagaa shaqadaa u dirtay inuu qaranka burburiyo? Miyaynaan odhan karin isagaa la ogaa? Cabdirasaaq wuxuu sheegay inuu February ka urursaday faamiligiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo hantidiisii uu Somaliland ka urursaday. Cidda ugu dhoweydna Xirsi Cirre ahayd. Miyaanay la ogeyn? Dee annagu waxaanu dhaliilnaa, haddaanu cid dhaliilayno waa xisbiga Waddaniga, reer dhaliili mayno. Aynu xisbiyanimo isku dhaliilno, aynu siyaasadda xisbinimada ka midha dhalino, aynu qofka xun iska qabanno. Hadduu Kulmiye ku jirana aan dhaliilo. Hadduu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baanu ku dhaliilaa inay lugooyada Laascaanood ka dhacday, maxaa la yidhaha, iyagu hagradeen oo ay ciidamada kusoo daayeen. Sidaas si leeg baanu Xirsi iyo Cirana u dhaliilaa markay aanu u aragno. Bal Faysal Cali Waraababa cid xaxeynaysa arka. Waa kaa maalin walba ciidankiisa la jooga, waa kaa maalin walba qarankiisa u hiilinaya, waa kaa maalin walba cadowga garaacaya. Waa haliyey qaran, Ilaahay hadaaye. Waxaan leeyahay qarankiina wada ilaashado, wax qaran la yidhaahdo calankaas wada hoostaga ha idinka dhexeeya. Wixii kale oo dhanna u daaya dhaliil iyo siyaasad iyo, maxaa la yidhaahdaa, eedayn qofka aad u aragtaan inuu waddo khaldan idin mariyey.
Ma aha bini aadam baynoo qofku wuu khaldamaya. Maxamed Kaahinoo wasiirka arrimaha gudaha baa Laascaanood fadhiyay intii intaasoo hubal lagu soo daldalayay. Maalin qura kamaanaan aaminsana, waa dhaleecayn, waxaan ku lahayn adaa hagraday, maxaad u soo daynaysa? Muuse Biixi baanu ku nidhahnaa adaa talaxumadaada halkaa ina dhigtay oo maxaa la yidhahdaa wax aad xallili karaysay intaan halkaa gaarin baa iyaduna dabka bashiday. Adeerkuwa cadowga hoosta kala socday ee Xirsi iyo Ciro ah ee ninkii baarlamanka ugu sarreeyey iyagu watay ee uu u badheeray ee aan waxba qarinin ee uu yidhi maalintan dhaaranayana Somaliland colaad baan kula jiray, iminkana colaad baan kula jiraa, Februaryna waan ka urursaday hantidaydii iyo xoolahaygii. Dee labada nina ugu dhawaa Ciro iyo Xirsi bay ahaayeen, miyaanay la ogeyn? Haddaynu dhaliilno ma reer baynu dhaliilna? Waa maya. Intaa aynu isla garanno qofka xun dee qarankaa loo dhintay ee loo tabcay ee loo maxaa la yidhaha halkaa la soo gaarsiiyey, qofka dee hagardaama kuraysa iyaynaan qarsan cidda doona ha ahaadee. Laakiin markiiba in reer dusha laga saaro oo la yidhaha xisbigii Waddani qofka ka hadla loo qaato inuu reer ka hadlayo waa khalad. Yaan loo qaadanin. Xisbinimada aan ku ekaano, xisbi walba dhaliishiisa aan sheegno, xumaantiisa aan sheegno, waxa maxaa la yidhaahdaa waxa uu ku khaldan yahay aan sheegno, xubnaha ku jira ee lugooyada qaranka ku ah aan sheegno. Wixii intaa dhaafsiisane kale dee nina reer maxaa la yidhahdaa ninka reer toos u maaga dee waa khaldan yahay. Ninka reer toos u maaga ee yidhaha reer hebel waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa wuu ku khaldan yahay. Wixii intaa dhaafsiisan aynu qarankeenna si guudna u wada ilaashano, maxaa la yidhaahdaa dhaliilahana aynu halkeeda ku koobno haddii Alla ka dhigo insha Allah. Nin walibana wuxuu dalkan iyo dadkan gashaday, ma aha kursigan iyo tartankan iyo bulshadaa meelaha ka hadasha. Waxaan leeyahay nin waliba waxaad ku qiimaysan tahay waxaad ereygaad qarankaaga u tidhaahdo. Sidaasaad ragga qaarkii xuduudaa u wareegaalisanaysaad hooyada oo hadday doonto Hargeysa joogta soo eegi kari lada iyo walaalaha. Ninna waa kaa kaarbadka cas loo dhigayo qarankiisa ayuu maalintu u baahnaa cadowga ka difaac. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisa magaalada Birmingham. Waa maanta waa Salaasaa, 30-kii Abriil 2024. Intaan barnaamij kale ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa horta sidaa iyo nabadgelyaha.